Ummaddii Soomaaliyeed oo dhan bay isu timi, maasha Allah. Laascaanood, magaalo madaxda Waqooyi Bari, aad baan ugu tahnidiyeynaynaa, tahniyad baan u diraynaa inay nabad ku caanamaashay, in ay ummaddii Soomaaliyeed martigelisay, in wixii laga sheegayey inay been noqotay, ay tahay meel Soomaalinimada iyo wadajirka iyo nabaddaba ku soo waday, haddana wadda. Aad iyo aad baan reer Laascaanood ugu mahad celinaynaa. Haddaan nahay reer Waqooyi Bari, waad naga giijiseen, Ilaahayna ka giijiyo. Soomaali waad martigeliseen, Soomaalina waa soo dhoweyseen. Si fiican ba u dhacday reer Laascaanood, si fiican ba idinku dhammaatay. Waxaad naga mudantihiin maalinaano, waa mahadsantihiin. Marka laga yimaado halkaas, Waqooyi Bari meel cid looga baqaayo maaha, meel ciyaar lagu keenay maaha. Dadku waxaan u malaynayaa inay ilaabeen Waqooyi Bari waddaday soo martay. Ma dhalan shalay, ma dhalan maanta, ma dhalan toraato. Ilaa Ingiriis xilligay ka saartay ilaa maanta midnimada Soomaaliyeed bay Waqooyi Bari u taagan tahay, soo celinta iyo isku dubaridka Soomaalida. Waxay halkaa u taagan tahay ma ummadda Soomaalida isku hayso, iyadaana isku haysay, iyadaana soo dhoweysay, iyadayna ka mid maanta yihiin. Maanta guul ayaa soo hoyatay reer Waqooyi Bari. Dad badan baa baryahan wadwada. Waxaan nii sheegayaa, reer Waqooyi Baryow, run baa nii sheegayaa, cadowgiinu cid kale maaha, waa bidix iyo midig dadkayni ka xiga wey. Mar kasta waa ku soo celiyaa inaad cadowgiina fahantaan, inaad maqashaan had iyo jeer waana la burburinayaa, Puntland baa la burburinayaa ama Soomaaliya baa la burburinayaa. Micnaheedu waxay tahay haddii ay naga baxaan dadka halkaa degeni, haddii Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay ka baxdo gobolka Waqooyi Galbeed iyo gobolka Puntland, way burburaysaa. Taa micnaheedu mataqaana waxay tahay because idinkaa isku hayey, because idinka waxayna ku ahaayeen. Haddii aad ka tagtaan oo tashataan, dee toodii waa burburaysaa. Marka waxay ku leeyihiin, walaalayaal, noo jooga, dantiinna seega, idinku iska burbura, idinku saa iska ahaada, oo iskala qabsateen, annaga walaalaha naga tegin, haddii kale waa burburaynaa. Reer Waqooyi Galbeedow, reer Waqooyi Baryow, walaalayaa nala jooga, haddii kale waa burburaynaa weeye. Taa micnaheedu maaha wax kale maaha. Ciidan baad nagu soo wadeen, waa ogyihiin maydaan ciidan ku soo wadin, waa ogyihiin dhibaato kale imaydaan ku wadin. Waa burburaynaa, yaan waxba loo samayn wey. Waa burburaynaa, yaana waxba noqon wey. Waa burburaynaa, noo kaalaya oo makaaxyaha iyo huteelada noo camira. Walaalayaal, noo kaalaya, guryaha wax naga kiraystaan weyneye, kaalaya walaa, naga kiraysta guryuhuna, ha iska dumaane. Waa intaa dumista aad maqlaysaan. Markaad maqashaan Waqooyi Bari waxaa laga duminayaa Puntland, Waqooyi Bari waxaa laga duminayaa Somaliland, waa intaasuun. Walaalayaal, kaalaya, makaaxyo fadhiista. Walaalayaal, waynu miskaraynay. Walaalayaal, dhaqaalihiinnii baan raadinaynaa. Walaalayaal, gawaadhidaa soo raaci jirteen, caafimaadkii baanu weynay. Walaal, waa burburaynaa. Walaal, hanan burburina weeye. Marka af Carabi maxaa lagu yidhahdaa? Daraawish iyo nimankiinaa Warsangelay iyo dadka halkaa deganow, ma taqaanin luqadda? Waymaad akhrin kartaa between the line, lineka inta u dhaxaysa wayma akhrin kartaa? Sidee u akhrin kartaa? Waa intaa, wax kale maaha. Waa dadkiinna iyo ciyaalkiinna mustaqbalkiisa burburiya. Walaalkaayaga mustaqbalkaayaga nala dhisa, kaalaya, ka ciyaalkayaga nala dhisa oo ka ciyaalkiina walaal dumiya. Dadyo badan baa le Puntland baa la duminayaa, Somaliland baa la duminaya. Maaha wax kale, waa ciyaalkiinna futurekiisa demiya, cirbadda isugu laaba, off ka dhigta. Kaalaya walaal, kaalaya, kaayaga nala dhisa, ciyaalkayaga kaalaya, mustaqbalkooda nala dhisa. Walaalayaal, carruurtiinna iyo dhulkiinna futurekiisa walaal demiya, demiya, demiya. Haddii kale walaal waa burburaynaa. Marka maxay ku dhawaaqaan? Marka maxay ku marmarsiyoodaan? Markaa see hadalka u dhigaan? Puntland baa laga burburinayaa. Miyaad aragta weligaa wax xabad ku tuuray reer Puntland? Dhulbahaanta inoogu waalan Puntland North Eastio iyo xabad sita xitaa weligood ma gelinba, ma tegin. Iyagaaba inaga degan oo le walaalahayo waanu jecel lahay, deris wanaag. De deris wanaag ma rabaan, imaanu wada noolaanaa raba. Say u nool yihiin ma rabaan saa u nooshahay.
Walaalaha imaanu wada hadallaanu rabnaa, ima wada hadlaan ma rabaan. Maxay rabaan? Adigay ku rabaan, ciyaalkaagay rabaan, mustaqbalkaaga imay baabi'iyaan bay rabaan. Intaasay rabaan. Dowladdan iyo ummaddan wakhti badan baa naga baxday, dhaqaalaa nagaga baxay, naf baa nagaga baxay. Waxaan rabaa qof kasta oo reer Waqooyi Bariya imaan u sheego, waxaan dib u fiiri, just wax kale ha fiirin. Iska ilow 20kii sanno, iska ilow 40kii sanno, 2dii sanno u dambaysay, inta dhallinyaro ku dhimatay, inta gabadh ku dhimatay, inta hooyo wiilkeedii iyo odageedii weyday, inta aabbe gabadhiisii iyo xaaskiisii waayey, inta hantidoodii weyday, intaa xusuuso keliya. Maxaynu markaa u gelaynay? Ma cid baad ku aragtay cadow ku leenahay? Qaar reer Maakhira ama qaar reer Khaatumaa baa ku odhanaya, walaalayaal, hee, waxay ahayd Puntland inaan talo ka soo qaadanno, la hadallo walaal. Oo miyay hadalkaaga rabaan? Walaalayaal, waxay ahayd inaynu la fadhiisanno, de haddaynu Puntlandtayn isku darsannay si fiican u kala baxno. Oo miyay rabaan inaad kala baxdaan? Ma rabaan inay kala baxdaan. Ma rabaan inaad tashataan. Ma rabaan dhulkiinnii iyo dadkiinnii iyo ummaddiinnii inaad u tashataan. Gabadhaada in la dilay rabaan, mustaqbalkaaga inaad seegtid bay rabaan. Maxay rabaan? Garoowe makaaxi ku taalla inaad tidhahdo, war shan, war ii dhoob kuub shaaha. Shaaha reer Khaatumo Maakhir laga qaaday intuu ahaan jira ma taqaanaa? $3 iyo $2 iyo buu ahaan jira. Hoteelladu waa buuxi jireen. Base wuxuu bixiyeen doqon ma waaye, iska fadhiiso, danmayeeshe, soo noqnoqod, magacyo badan ba u bixiyeen. Markaa dadkan ku xidhan markaa ummadda kale u shaqaynaysa, waa inaad irbad saa isaga gudubtaan, waa inaad tidhahdaan dhaaf. Madaxweynahaaga la caayaya, maxaa loo caayaya? Madaxweyne ku-xigeenkaaga la caayaya, maxaa loo caayaya? Shakhsi ahaan loo caayi maayo, laakiin maxaad halkaa iyo horumarka iyo dadkaaga noo fahansiinaysaa weeye, annaga noo fahansiinaysaa weeye, maaha wax kale. Maxaa Firdhiya lagu haystaa? Ma dembi uu sameeyey? Dadkiisu madaxweyne u yahay, dhulkiisu madaxweyne u yahay. Madaxweyne ku-xigeenka Cabdirashiid maxaa lagu haystaa? Dadkiisu madaxweyne u yahay, dadka madaxweyne u yahay. Kuwa aniga reer Maakhiri laa oo aanu meel ka soo wada jeedno ayaa leh, maxaanu ku leenahay Khaatumo, amina Northeast, Waqooyi Bari, maxaanu ku leenahay? War waxba maxaynu ku leenahay? Inta ugu fiicnayd baynu ku leenahay. Wiilkaagama dhiman oo guri lagaama dimin oo marfac laguguma soo tuurin oo Badhani waa tii iska ciyaaraysay oo Laasqori waa tii ay halkaa joogtay oo Hadaaftimo waa tii ay halkaa joogtay. Niman soo halgamay oo soo dagaalamay oo qaxay baynu roodhi qalalan kula dhuuqnay oo iskaga darsannay uun. Daraawiishta waa ka faa'idnay. Daraawiishta aamusa, hayna kashifina. Waxbaynu saatay baynu u soo gashannay hololololo. Walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada. Waa dad qalbi furan, mogta Daraawiishtu. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dad ka fiican oo maanta wax lala qaybsan karo oo wax lala noqon karo Dhulbahanta maahay. Wallaahi maan cidi jirin. Reer Khaatumo maahay, maan cidi jirin. Maxaad geysatay? Maxaynu samaynay? Xitaa dhaqaalihii ku baxaayey isku keenidda shilin lamaynu bixin. Innagaaba reer Laascaanood culays saarnay. Guryahoodii bay nooga baxeen, hoteeladoodii bay nooga baxeen, dhaqaalay nagu burburiyeen. Soo dhowaadayna yidhaahdeen. 90%-na waa caytamayseen markaan dowladda dhisaynay, annagana maagayseen. Wiil yaroo aabbihii $100 ka qaato dalkani u hallaabi maayo. Reer Maakhirow, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, imaan maanta kadib imaan la arki doonin mid dambe oo dadkan iyo ummaddan jaahwareeriya. War askar baa laydiin soo diraa. Maxaa laydinku soo diraa askarta? Mar allaaliya markaa ee la arko caleemasaar, caleemasaarkii afar wasiir baa laydiin soo diraa, afar askari wata. Waa kuwii soo xereeyey Calmiska. Oo maxaa iga galay? Waa kuwii soo dhintay. Gabdho soo uruura, kaalaya. Waxaad moodaa Facebook iyo inay joogaan iyo TikTok. Walaalayaal, soo uruura, kaalaya. Waa kuwii xoreeyey. Aniga ma jarteen xoreeyey, maxaa iga galay? Dantaada ka fikir, reer Maakhirow. Gabdhahan masaakiinta aad maalin kasta timaha la jiidayo, ballaah baan kugu dhaariye, Badhani ma askar ba u baahantay iyo ciidan? Ma ka fekertay berito dhaawac ay u geysanayaan dadkiinna? Askar militari ah oo soo gashay magaaladaadii Dhibaataday kuu geysanayaan, gabdhahay kaa kufsanayaan, khamri bay ka dhergayaan, magaaladay burburinayaan, gawaadhida maalinta ka dambaysana juuq ma oran kartid. Waa waxa hadda kugu wacan oo aad la mudaharaadi laadahay oo garan laadahay sheegashada lagu sheeganayo, xitaa inaad ka hadashid lagu diiday. Taasaan kaala dagaalamayaa, waryaa, in lagu yidhaahdo maanta Badhan kama mudaharaadi kartid ee ha lagu sheegtay iska daa, ma hadli kartid ee ha lagu sheegtay iska daa. Waa waxaan 20-ka sano u qaylinayay, waa waxaan 20-ka sano aan rabay wiil reer Maakhira oo ka dhiidhiya oo yidhaah, "No way, waan kula simanahay, dhulkaagii ku noqo, anna kaygaan ku noqonayaa, hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay anaa maamulanaya iyo dhulkayga anaa aqaana mustaqbalka, anaa dhaqaalaha meeshaad ka raadsanaysa ka raadsanaya." Aniga mar dambe layguma soo koobayo derbi cidla ah, ciidan hadba layma tusaayo. Taas ayaannu ka fikeraynay, taas ayaannu waxaannu rabnay inaad futurekiina qaadataan. Haddana waa khasab, baryo maaha, waayo dhallinyarada 33-da 40-ta ah ee maanta Laascaanood joogtaa maxaa u joogtaa? Waa aqoon-yahan miidhan, waa reer Maakhir. Waxay u joogaan dantaada. Maxay maanta rabaan? Inay shaqala'aanta maanta ay lacag la'aan ku shaqeeyaan, inay wakhtiga ay dhowraan, inay adiga halkaa kuu fadhiistaan, inay wax kuu soo saaraan. Maanta midhaheedii waad haysaa, waryaa. Laasqoray baa laguu soo dhammeeyey. Aniga waxay igu darnayd mid baan wacay in adeerkaya, waxaan idhi, "Waryaahe, Laasqoray Turki baa soo dhammeeyey." Muran buu ila galay: "War beenta iska daa, maxaad u sheeganaysaa?" Odaygii tegey ee Garaase miyaa la odhan jiray, ee ahaa Suldaan Garaase, markuu madaxweynaha la hadlayey muxuu yidhi? Wuxuu yidhi, "Walaal, halkan waxaa jira," eeg, wuu sii marinayaa, eeg cilmigu ku hadlaya, eeg, wuxuu jiraa markiiba ha odhan Eyl baa looga baahanya deked. Wuxuu yidhi, "Halkan waxaa jira gaas, gaastaas in la qaado u baahan tahay, gaastaas diyaarka ahi bad bay u baahan tahay. Baddu waa xaggee? Waa Eyl. Eyl yaa dega? Isagaa dega, isagaa suldaanu ah, isagaa dega. Oo yaa dega? Dee Ciise Maxamuud baa dega. Baddaa ma rabaan, way iskala qayqaybiyaan. Taa waxay ku leeyahay Cismaan Maxamuud baa leh, taa Cumar Maxamuud baa leh. Adigana adoo Warsangeliya ayaa baddii ugu fiicnaa haysta, Gulf of Aden. Waa muraar dilaacay markaanu Turkiga u sheegnay, war baddan xagee ku qarsoonayd? Nooradiis baa warqad qortay oo tidhi, baddan midhaa maydan arag, Gulf of Aden waa loo sii sawiray, waa la eegay. Turki waaba ooyaya, ilaa hadda waa ooyaya. War yaa ku nool? War ma dad degelabaa ku nool? War ma dad caqlilabaa ku nool? War dadkan maxaa loo qarinayay? War maxaa saa loogu galay meesha? War maxaa loo baabi'iyey? Hal guri kama dhisna, guryihii iyo ciiddii bay is aragtay. Maxaa saa lagugu gelayaa? Horumar la'aantaada. Maxaa ciidan laguu keenayaa? Inta ciidan laguu keenayo, maa lacagta ciidanka la soo gelinayo maa la geliyo Laasqoray? Maa Hadaaftimo biyaha la biyo la geliyo? Maa Badhantan waxbarashadii aan haysan oo aqoontii lagala dagaalamayo oo jaamacaddii maanta Maakhir ee caalamiga ahayd ee dhiseen Kuwait, maxaa loogu raadin waayey dad aqoon leh oo cilmi leh oo dalka u dhashay oo dadka u dhashay? Dadka cilmiga lahaa xataa waa ka carareen, because meel ay xukumayso wey dad aynaan garanayn. War oday intaad daba joogtaan, war reer hebel intaad daba joogtaan, war dantiinna intaydaan garanayn, wallaahi xilliga kan way ka sii daraysaa Soomaaliya. Reer kastaba hadda dantiisu eegtay. Mid baan maalin dhowto aan wacay, war ii warran baan ku yidhi. Waxaan is idhi arrinta Israa'iil buu kaala hadlayaa, arrinta kala gooy kaala hadlayaa, oo weli Laascanood ma joogtaan, maxaad ka qabanaysaan, oo lacagi ma jirtaa? Wuxuu rabaa weligii ma ku jiro $100, $100 la siiyo. Weligii wuxuu rabaa reerkiisa iyo intiisa yaroo biyaha ku karsanayo ciyaalkiisa uu ka fekero, laakiin ka fekeri maayo war futureka ciyaalkaaga ka feker, war waxbarashadooda ka feker, war dhulkan iyo dadkan iyagoo meeshooda jooga inay cilmiga ku helaan, inay dhaqaalaha ku helaan, inay horumarka ku helaan ka yar. Walaalaheen reer Puntland haddaynu nahay reer Maakhir, jaanis waa siinay, 40 sanaynu jaanis siinay. 40-kii sanno maxaad ka dhaxasheen? Wadday hadba kuu soo sawiraan, kudayo, kudayo, kudayo Puntland, kudayo waddada soo socota Puntland, kudayo waddada Badhanu soo socota Puntland. Markaasaad mushaxaradaan, waa mushaxarad baa ku jiraysaan. War qofka bini'aadanka ahi wuu fiiriyaa, war maxaad faa'iiday, maxaad khasaartay, war meesha dadkuma noola miyaa, war dadka xaggay aadeen? Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, maanta Dhulbahante hadduu ku nool yahay meesha Warsangeli ku nool yahay, wallaahi maanta qani bay noqon lahaayeen. Maanta cid Soo hawaysan lahayd ma jirto. Maanta cid ciidan iyo waddo yar maanta ku faani lahayd may haynayno. Mid baana war ii waran, Baran ka waran. Wallaahi Baran waa ammaan, ciidan badan baa la keenay, Majeerteenka waa dadaalayaan, ciidan badan bay noo keeneen, 24, 200 oo wiil bay noo keeneen. Meeshii waagii hore waa la istiri jiray, toorey baa la qaadan jiray, habraha waa la dharbaaxi jiray, hebla waa la maagay hebelka hore. Waxaa bal Ilaah baan kugu dhaariyay, ma horumar baa? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Mid baa nii sheegaya, saaxiibaya, ama diida ama yeela, Waqooyi Bari dhaqaalaheeda meel damboo la soo marinayaa ma jirto. Waxay kuu soo maraysaa magaala madaxda la yidhaahdo Laascaanood. Xildhibaanadaada adoo aad soo dooran doontid oo qofkii aad jeceshay maanta aad tira, "War Yaasiin waa caqli badan yahaye, Yaasiin maskaxdiisu waa degan tahaye, Yaasiin waa nin aqoon-yahane, Yaasiin dooro," baa lagaa rabaa adiga. Laakiin inuu Dani kuu soo dalbo oo hadba kuu soo dhigo meel oo hadba ku yidhaahdo, "Waryaahe, ina heble heble oo Cismaan Maxamuud dhalay oo hooyaday tahay Ciise Maxamuud oo inaabti ay yihiin Cumar Maxamuud ayaan kuu doorayaa," koos dantiisu waa eegtay. Waryaadhaheen Warsangeliyow, anigu Soomaali imaanayna baraan rabaa. Waxaad tihiin walaalayaal, waa ceeb, ha sheegin walaal, waa ceeb, ha odhan walaal, waa ceeb, inagada ma isku hursanaanaynaa markaa aabbeedusa dhima dee dhimanaynu, dhimanay, dhimanay, dhimanay. Ilaah Warsangeli u naxariiso, Ilaah waa dad fiican oo u naxariiso. Inaa Soomaalinimadiiba hoos uga dhaceen, Ilaah ku soo celi. Ilaahayo waa dad fiican, in naxariistii jana ka wara ifka ka tagee, Ilaah aakhiraa ku cadaabin kuwan. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Intayada joogtaa uuna hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Cabdirashiid, ballan waxaanu ku qaadnay imaannu inii keenno dhaqaale, imaannu inii keenno horumar, imaannu inii keenno waxa waddanka iyo dalka u baahan yahay. Nooradiis waa meelaad leedihiin, waa meelaad dhisateen. Bal Warsangeliyow, 30 iyo dheeraad xildhibaan xaggaad ka aragteen? Weligiin miyaad aragteen? Waa may. Sagaal wasiir anaaba yaabanba, waa la kala waayey. War hebel imisaad leedahay? Anigu labaan haystaa. Adigu imisaa ku leedahay Puntland? Ma taqaanaa? Laba xildhibaan, mid ah deegaanka, deegaan ma deegaan baa jira abaar oo yaa jooga ma taqaanaa? 35 guddoomiyaha ka ku xigaa waa Majeerteen, ka ku soo xigaa waa Majeerteen, shaqaaluhu waa Majeerteen. Haddaa istara bedel ma bedeli kartid, 30-kii sano waa joogeen. Haddaad tirahdee, haddaan anigu ku imaado oo aan ku idhaha in adeerkaa baan ahay, walaal shaqaan u baahanahay, waxaad leedahay gabadh baa joogta 30 sano joogtay oo Cumar Maxamuud ah oo waaye. Haddaba kaa kalaysi walaale, mid kalaa joogtay oo Cismaan Maxamuuda walaal haye, ilaa iyo Ciise, ilaa Shalaan degay, ilaa Cara arag, ilaa Cari fiiri baa meesha taxan. Markaa walaalaheena aynu siino, iyagaba kama badna meeshaasi. Wallaahi Puntland imaana ka badnayn, wallaahi Puntland imaana Majeerteen ka badnayn, wallaahi yaryarkooda imaana ka badnayn, wallaahi imaanayna wada qaadayn. Mid kale nii sheegaya, Puntland ra'iisul wasaaraa lagu raadsadaa, dhaqaalaha ayaa lagu raadsadaa Majeerteen qaadanayo uu ka faa'iidayo, horumarka dhulka Majeerteen baa lagu raadsadaa. Adiga markaa kareen kaarka la xoqonayo, waa nin aan ka faa'iidaysana Dhulbaantahan. Dhulbaantahan labaynu isugu aadinaynaa, waa u qayilaynaa. Waxaynu leenahay ininku, waxaynu leenahay Darwiish baa tihiin, halaag baa tihiin, waa soo dagaalanteen, wallaahi afar baa disheen, wallaahi maalintii halkaas wuu iska keenilaabayaa. Marka xisaabta soo dhacdo, laba labaynu isugu dhufanaynaa, dhulkaynaynu ku dhisaynaa, horumarkaynu samaynaynaa, tay cas baynu u qaadanaynaa iyo shaati cad. Wax Carabi yaqaan, wallahi hada huwa, wallahi kabiir anta Sacuudigaan hadda ka nimi, wallahi Carabtaan soo aragnay, aad bay idii ammaanayeen, waxay lahaayeen dadka meesha degan soo dadka Daraawiishta ma aha. Intaa haddaynu nahno, wallahi wax kasta waynoo ilaabayaan. War anaa Daraawiish kaa aqaan, Daraawiish waa qalbi jilicsanta. Kuwan belada oo halaaga oo ina bartay, kuwan wayna barteen. Intaynu islahayn wax ka faa'iida, innagayna barteenba Majeerteen. Warsangeli waa yaqaaniin. War suldaankiiba fadhiiso, suldaan fadhiiso, waryaahay fadhiista, basay noo gembiyayaan. Marka waxaa helaan oo u timaado oo kaale horta yaad ahayd bowi bowi, markaasaa le Warsangeli, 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 bowi, Warsangeli, Warsangeli, marka xaggaa dega waa maqlay, waa maqlay bowi. Oo markay xoogaagooda helaan oo waxooda isku hubsadaan. Haddaba haddaynu rabno horumarka waddanka iyo dalka imaynu ka faa'iidno, haddaynu reer Maakhirow rabno.
Laakiin askar baa hadda la bilaabay, askar in loo sacbiyo. Hadda Aadan Siciidka iyo Baama Jeerteenku waxay ku tartamaan heesaha Siciid Deni. Laabta iska garaacayaan gabdha inta la keeno baa laabta saa la leeyahay, Siciidanayo da'daasaa la guraya. Wallaahi Majeerteenkaasaa u dhaqmin aynu u dhaqmayno. War wax bedela. Qaar baa soo baxaya, xafladaa la qabanaya, Siciidanay waa fiican yahay, wallaahi wuu fiican yahay, waa nin fiican, waxa weeye wallaahi ma buurne, waa caato, wuxuu tegey Dubay buu aaday, alaab buu inoo keenayaa baad leedihiin. Xitaa shirkiinna shir la dhegaysan karo xitaa maaha. Innaa lilaahi wa innaa. Anugu ayaantaan ka quusa ma taqaanin, waa maalintii caaqilka la dilay. Caaqilka ha la dilee, Puntland baa tiraa. Puntland weligay ma arag dad wax laga dilay oo iyaga warqadda akhrinaya. Warqad ka soo baxday Puntland ayaa waxay sheegaysaa in aanay dilin caaqilka. Wuxuu sheegayaa Siciidani imaanoo arag maqal Siciidani bal dad iyagu doodaya oo le nin baa nala ka dilay, oo haddana iyagu ifka adduunka wallaahi maanan arag. Markaasaan yaabay, war ma jirteen baa akhrinaya warqadda? May, walaa waa Warsangeli, oo Warsangeli sukuu laga dilay maaha. Oo maxaa keenay meesha inay warqadda akhriyaan? May iyagu akhriyaan? May iyagu diidaan? May iyagu ka dhaartaan? Warsangeli baa dhaaranaya, wallaahi bilaahi tallaahi ma dilin ninka la yidhaahdaa Deney, ma dilin, lama arag mana maqal. Walaalayaal, waa dhaar Ilaahay nacameey oo dhaartaa ini baalkiyey. Oo maxaa idin geeyey? Ciyaalkoodu yaryara baa shalay ooyey oo lahaa aabbahayo annagu waxaan u haysannaa xilligaas imaan arrintaa gala maahayn, laakiin waxaan ka tusayaa meelaha aynu ka qarribannahay oo dhan baan rabaa imaanan tuso. Waa qarribannahay, waa wareersannahay. Dhulbahantoo waalan baa inaga yaaban, wallahi Dhulbahantaa inaga yaaban. Warsangeli masaasuu ahaa? Waa inagaa ficnayne. War Warsangeli masaasuu ahaa? Hadda waa Dhulbahante. War adduunka Dhulbahanta kaa yaab, adduunka Ilaahay Dhulbahanta kaa yaab baa ugu daran, waa abaar. Innagaa aamus, Ilaahay Dhulbahanta kaa yaabi. Dhulbahanta adduunka isagaa ugu yaab badan, marka hadduu kaasi yaabo ka warran. Innaa lillaah. War waa fahmi la'nahaye, war wax maxay yihiin? War xagay ka yimaadeen? War weligood ma tashan miyaa? War weligood ma qaadin miyaa? War weligood ma samayn miyaa? War weligood dowladnimo ma arag miyaa? Waa Dhulbahanta hadda ninka inaga yaabanay, Dhulbahante ayaa inaga yaabay. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ilaahay Dhulbahanta kaa yaab, soo habaar maaha. Aan u soo noqdo Dhulbahante. Dhulbahantow, idinka laftiinnu waa khaldantii. Waxaan arkay dad badan oo aad u fara badan oo reer Hawd u badan oo dhinaca kale u badan oo reer reer u badan oo madaxweynaha had iyo jeer ku canaananaya, hebel baa la taaganaya, hebel baa la fadhiya. Dadku waa wada reer Northeast. Madaxweynaha fadhiya waa dadaalayaa. Idinka laftiinnu waali baa idinku jirta. War shalay kuwii soo maray midhaa maaha dagaalkii ka dhacayay Laascaanood, midhaa maydan arag. War dhibkii ummadda loo geysto midhaa maydan arag. Raggiinan mucaaradka ah oo mucaaradka isku sheegaya, war shalay dhulkan iyo dadka si loo soo celiyey soo ma ogidin? Dhulbaanto miyaad waalantiin horta? Maxbaa inii dhiman? War Dhulbaanto xushooda. Weliba kuwa mucaaradkaa sheegaya, anigu kuwa mucaaradkaan la hadlaya, kuwa muxaafadkaa waa xaafid, kuwa mucaaradkow shalay dhibkii dhacay soo ma ogeyn? Shalay qof jeclaysi iyo hebel baa halkan taagan iyo hebel baa qaatay dowladdiina intaad dayacadinayseen, Majeerteen iyo Isaaq baa ugu filan dayacad la dayacadiyo dowlad. Idinka maxaa laydinka rabaa? War dowladdiina kabakaabiya, war dowladdiina u soo noqda. War shalay waa ogaadeen wixii dhacay. War shalay waa ogaadeen xaaladdu say tahay. Dhiiggii baa weli qoyan dadka loo geystay, dhibka loo geystay oo weliba ay u geysteen dad ka midi reer Khaatumo. Rag intay meel tageen, weeraro iska soo qaadeen, ummad keeneen ayaa dhaawicii iyo dadkii naftooda waayey ee ku baxay in laga saaro waddanka oo la kilingareeyo. Wixii ku baxay waa ogaadeen. Waxaana geystay waa reer Khaatumo bay ahayd, rag reer Khaatumo ka mid ah oo ku faani jiray. Maanta imaad dowlad baad haysataan, aad dowladdiina cijirtaan. Maanta dowlad fiican baad haysataan oo magaalo madaxa Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed goormaa ugu dambaysay ummaddaas Soomaaliyeed oo kuu timi. Mid baa dayacadinaya reer Khaatumo aad arkaysaa. Waxa weeye waxa kama jiraan. Waxa weeye Cabdi ma iman, ma iman dowlad hebel, dowlad goboleed ma iman. Annagu garan mayno, haddaanu Dhulbahantan nahay garan mayno. Firiyuu diidaya, intaasoo dhan firiyuu diidaya. War wixii ka darnaa aad soo martay madhaa garanaysid.
War maanta in Soomaali waddan magaaladaada isugu yimaado maxaa koosgareeyey? Ma isweydiisay? War inaad dowlad goboleed heshid oo khasab lagugu siiyo oo lagugu aqbalo oo Soomaaliya oo kugu diidan, Majeerteen baa tol kugu diidano, waa diidan yihiin inaad dowlad goboleed heshid aad soo qaatay, aad xoog ku soo qaatay. Mawligaa ma isweydiisay sababta? Intaad ka fekeraysid garaadkaygii baa diidan iyo aqoon-yahankaygii baa diidan iyo ninka meesha haystaa waa Jaamac Siyaad ee Jaamac Siyaad baan diidanahay oo reer Maxamuud iyo reer Axmed iyo reer Futuud aad ku jirtid, miyaadan arkayn dhibaatadaas soo martay? Bal sawirkii hore iyo sawirka maanta ah bal qaado, kala qaado. Bal orod Laascaanoo tagoo, shalay waxay ku jirtay iyo maanta waxay ku jirtay kala sheeg. Waa nima yahow, dad waaweyn baynu nahay, inaynu cidlo ka mudaharaadno maaha. Anigu dowladda dowlad goboleedkan la yidhaahdo wallaahi waa hirgelinaya, waana ku dhawaaqayaa, waana wakhtina waa gelinayaa, waayo waxaan rabaa wiilka aan awowaha u ahay ayaan rabaa inuu ka faa'iido. Anigu ma raba inaan ka faa'iido, laakiin yaan ka faa'iidaya? Kaan awowaha u ahay baa ka faa'iidaya, kaan awowaha u nahay baa ka faa'iidaya. Dhulkani inuu dhul qani yahay oo dhul qani oo la qariyo yahay oo dhul qani oo la baabiye yahay, maxaa Puntland iyo Somaliland u cadhaysan tahay? Ma dhul baynu ka haysannaa? Bal isweydii. May. Ma dad baynu ka dilay? Innagaaba laynaga dilay. May. Iyagaaba dhul naga jooga haddii dhul la rabo. Ma isweydiisay sababta ay maanta ay ugu fakerayaan inay adiga ku yidhahdaan waa cadow, waana dilayaa, waana baabi'inayaa, ma samayn karo, ma noqon karo dawlad, laguma aamini karo dawlad? Adigina intaa halkaas soo taagtid adoo Dhulbahantoo nin dheer ah